Waxaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho fidsan gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdi Daahir, taasoo ay kasoo qayb galeen xubno siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kasoo qaybgalayaasha tacsida ayaa ugu horeyn saxiixay buugga tacsida, waxa ayna tacsi u direen ehelada ugaaska, iyagoona ka sheekeeyey aqoontii ay u lahaayeen Allah u naxariistay marxuumka.
Gogosha tacsida shalay baa la furay. Sidii aan horay u sheegnana, maalinta Khamiista oo 7da beri ku eg baa la soo xirahaya haddii Ilahay idmo. Intii aaskiisa ka soo qayb gashay oo hadda in joogtay in maqanna waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas. Adinka maanta inagu soo hormarana waan inkaga mahad celinaynaa. Ugaasku ugaas beeleed ma ahayn, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Inta taqaanana hadda waxba looga sheegi mahayo, inta aan aqoonna odayaasha dhaqanka warbixinta ay ka bixinayaan iyo taariikh nololeedkiisa baa ku filnaan doonta.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Naf qof la gelsho o dhan waa cid la gelsho o dhan waa laga qaadaa. Asna waa naga hor maray, annaguna waa daba soconnaa haddii Alla idmo. Marka kulligeenna Ilaahay jannada Firdowso hanoo qadaro oo hanoo xugmo. Marka socodkeennu saasuu ahay. Sidaad u jeediin, afar qofoodana mase waa shan. Si hordhacan u nimid oo xoogaa waa soo caaradnay. Marka waxaan rabnaa tolku inuu intaas ogaado. Haddii bahda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caa'iladiisa iyo carruurtiisa intaasna waa uga tacsiyihiina.
Wuxuu ahaa Ugaas Cabdidaahir nin qaran oo ahaa, nin geesiyahoo go'aankii wixii uu damco inuu fuliyo aad ku dhiiran. Magacan aan ku joogno iyo inta hadda naga maqanna inay fiicnaato jecel oo ku halgami jiray magacaas ayuu ahaa. Waa sida la sheego walaalkay Xaad uu ka dhawaajiyey, Maxamed Xasan Xaad, waa safaa lagu jiraa. Asaga hadda laftiisa inuu maanta meeshaan imaanayo waa Ilaahay baa qadaray. Waayahan xaalkiisa waa la soconna, wuu xanuunsanaay. Markii intii jiran Allah noo caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Qaraaboy, soo dhowaada. Nimanka noo yimidoo tolkeena oo Karinle oo Murursade waa idiin mahad celinaynaa. Axmed Diiriyaha wuxuu dhihi jiray markuu Ilaahay waa u naxariistay hadlaayo, "Adeerow, Xasan iyo Xuseen baa laga arkaa, aniga nin iga abti fiican," u dhihi jiray. Aniga abtiyaashii nimankaasa u dhihi jiray. Marka Xasan iyo Xuseen baa iga abti fiican. Marka ragga noo yimidna, Ismaaciil Gooni intuusan magacaabin, afartan nimoo noo timidna waa naqaanaa, intaas u dhaafi mayno. Waa mahadsan tihiin.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalan, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabsho boqorkii guud ahaan naga baxay, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Muxuu ahaay, waa uun idinku abtirsadaahe, boqor Soomaaliyeeduu ahaa, boqor Hawiyuu ahaa. Marka waa uun idinku abtirsadaa oo maanta muxuu ahay xoogaa yar ayaad halkaas, laakiin dhammaan wuu naga wada baxay. Jannatulfirdows horta Allah ka waraabsho, annagana gadaashiisa Alla nama fidneeyo.
Rabaa inaan ka tacsiiyo Ugaas Cabdidaahir geeridii ku timiday. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ehelka uu ka baxay oo Soomaaliyeed ama deegaankan ama qoyska hoosena waxaan leenahay: ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin lahu ajal musaman. Marka meeshaas waqtigiisaa ku ekahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigiisa u waasiciyo, jannadiisana uu ugu deeqo. Ehelkana uga tacsiyeynaynaa geeridaas dadka dhamay taabatay Ugaas Soomaalida u ahaa.
Waad ku mahadsan tihiin socodka iyo soo horumarka iyo mar walba waxaad tihiin eheladeenadii baa tihiin. Waxaa la farfarti u xigtaa lagu kabaabaa layidhi. Waxa weeyaan dadka ehelkeedii baa tihiin, waalidkii dadkanaad tihiin, walaalkii dadkanaad tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, idinkuna xamdinaqaynaa oon leenahay waad ku mahadsan tihiin. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Ugaaskeenii buu ahaa, dadkan oo dhan buu ugaas u ahaa, beelaha Hawiye oo dhan buu ugaas u ahaa, Soomaali weyn buu u ahaa. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baa leenahay. Ugaas Daahir, Ugaas Nuur, Allah u naxariisto.
Salam, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Cabdidaahir, Ugaas Nuur, Allah u naxariisto. Waa u ducaynaynaa. Tacsida gogosheeda taalla ee ummadda Soomaaliyeed u taalla Ee walaalaheena curadku ay u soo horumareen maantay oo ay noo yimaadeen, waxaanu leenahay waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sidaan isugu xirannahay eenu iskaga warqabno, eenu isugu tacsiyeyno, sida imaamku sheegay inaan waxyaaba badan oo kalena iska warsanana aad baan u jecelnahay insha Allahu tacaala.
Tol horta waa marka hore waa ka tacsiinaynaa ugaaska saaxiibkeena u ahay, nin dowlo u ahay, nin qaran u ahay. Ilaahay jannadii horta ha ka waraabiyo. Midda labaad, sida odagu u sheegay, cidda xooggeedu waa dhiman yihiin, laakiin aniga deynaa nagu lahayo waa soo hormarnay, soo maahan? Marka deynka nagu lahay wejigiisa horaan keennay, wixii dambana insha Allah annagoo dhammaystiran aan imaan doonna haddii Alla idmo. Laakiin annagu waa fadhi weynay, tolkana waa sugi weynay, waxaana tol aniga deynaa nagu maqane waa tegaynaa.
Maxamuud Fawzi, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.